Waa magaca dilka ama ihaanada waxa loo yaqaano ee lagula kaco ummadda ama dowladda. Shirka jaraa'id ee eedeysana Cabdalla Axmed Muumin, mudane guddoomiye, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: dowladdu waxay ku ciyaaraysaa oo ku dheeldheelaysaa. Ereygaas ayuu soo qaatay: dowladdu waxay ku ciyaaraysaa oo ay ku dheeldheelaysaa. Mudane guddoomiye, dad Soomaaliyeed oo shacab iyo dowladba isugu jira ayaa dhimanaya oo dhaawacmaya si ay sharaftooda iyo karaamadooda u difaacaan. Madaxweynaha qaranka ayaa ku dhawaaqay inuu dalku dagaal saddex jiho ah aaday. Haddaba su-aashiis weydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay ciyaarta iyo dheeldheesha uu ka hadlay eedeysan Cabdalle Axmed Muumin? Yacni dowladdii Soomaaliya iyo dadkeedii, shacabkeedii oo isgarabsanaya ayaa dagaal ku jira. Wiil Soomaaliyeed oo hooyo dhashay ayaa dhimanaya, mid kale ayaa dhaawacmaya, hooyo ayaa gablanaysa, si ay karaamadooda iyo sharaftooda ay u difaacdaan. Cabdalle Axmed Muumin oo xafiiskiisii dhex fadhiya inuu dowladdii Soomaaliyeed si jeesjeesa u dhaho dowladda ayaa ciyaaraysa ama dheeldheelaysa, runtii waa ihaano meesha ugu dambeysay oo uu eedeysano uu kula kacay ummadda iyo dowladda Soomaaliya. Dowlad sideedaba, mudane guddoomiye, ma dheeldheesho. Dowladi sideedaba wax maalaayacniya kama hadasho. Dowladi hadday dheeldheelayso, muwaadinkeeda ma disheen oo xabadaha Shabaab ay ku dhufanayaan ee ay ku dhaawacmayaan ma geysan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhimanaya ee dhaawacmayana hadalkaasi wuxuu ku yahay ihaano iyo meelka dhac. Sidaas daraaddeed waxaa hadalkiisa shirka jaraa'id uu kow ku bilaabayaa: dowladdu way dheeldheelaysaa, way ciyaaraysaa, wayna dheeldheelaysaa. Ihaanada koowaad ee uu dowladda kula kacay. Laba, su-aasha labaadee intaana laba u gudbin, mudane guddoomiye, ayaa iyaduna dhahaysa: sidee dowlad Soomaaliyeed nafta dad Soomaaliyeed ugu ciyaaraysaa? Macnaha asagu wuxuu ka dhigayaa inuu dowladdii iyo saxaafaddii xortahay iska hor keeno. Ujeeddadiisu sidaas ayahay. Saxaafadda xorta ah cidda protect garaysa, ilaalisa, amnigooda sugta, shaqadooda ku dhiirigelisa waa dowladda Soomaaliya, ma aha Cabdalle Axmed Muumin. In marka uu si jees-jees ah uu ayadana isooga hor keeno asagoo dhahaya dowladda Soomaaliya dadkeedii, suxufiyiintu dadkay ka mid yihiin, suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta uu rabo inuu dowladda ku diro, dadka ayay ka mid yahay dowladda ay u tahay. Saas daraaddeed inuu dowladdii sidee dad Soomaaliyeed ay naftooda ugu dheeldheelaysa, ayadana waa su-aal u baahan inuu eedeysano ka jawaabo. Mudane guddoomiye, xeerarka ay ku dhisan yihiin ciidamada qaranka qayb ka mid ah, gaar ahaan xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qodobkiisa 9aad oo ka hadlaya ee xeer lambar 2 ee 72dii, qodobkiisa 9aad oo ka hadlaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, faqro ka mid ah ayaa sheegaysa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed habeen iyo maalin ay u taagan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Taas ayaa ku tusinaysaa in dowladda Soomaaliya guud ahaan ay u taagan tahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed, ee aysan agteeda ciyaar ciyaar ka ahayn in naf muwaadin Soomaaliyeed lagu xadgudbo, ayaduna aysan diyaar u ahayn, xaasha wujuud. Qodobka koowaad intaasaan kaga tagay. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, dowladda ayuu ku sheegay hadalka eedeysanaha ee shirkiisa jaraa'id Ayuu ku sheegay inay dowladdu rabto inay qariso xadgudubyada ay samaynayso. Mudane guddoomiye, shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkaa jaraa'id wuxuu ahaa saxaafadda ayaa loo qaybiyey, wuxuuna ku sheegay dowladdu xadgudubyo inay geysanayso. Ayadana waa ihaano meeshii ugu dambeysay. Dowladda Soomaaliya waxay ilaalisaa shuruuc ayay ku dhisan tahay, dastuur ayay leedahay, muwaadiniinteeda ayay ilaalisaa, ajaanibta waddanka jooga ayay ilaalisaa, shuruucda caalamiga ayay ilaalisaa, ciidamadeeda qalabka sida ee kala duwan ayay ku tabangaraysaa. Xaashaa waduud, wax u qalma iyo hadal la dhaho oo baro bulsho iyo saxaafad la geliyo ma ahayn, waxayna ahayd meelka dhac ciidanka ama dowladda Soomaaliya uu ku sameeyey. Dowladda Soomaaliya shuruucda ayay ilaalisaa ee xadgudubka ayay ka hortagtaa ee xadgudub iyadoo ma samayso. Haddii qof ka mida dowladda uu sameeyana, shuruucda ayaa maxkamadaha ayaa la horgeeyaa iyo sharciga. Marka Cabdallah dowladda ayuu si ula kaca qodobkaasna xeer, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh uu ugu ihaanaystay taas. Mudane guddoomiye, waxa uu sumcad wuxuu ahaa, ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ku sumcad dareeyo ciidamada sharafta leh, ciidamada sharafta iyo karaamada leh ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga iyo ka takhaluska cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hubaa in weriye Soomaaliyeed uusan meel Shabaab joogo si xor ah uga tabin karin warbaahin. Nin weriye Soomaaliyeed oo saxaafad xora ka hadlaya meel uu Shabaab ka taliyo warbaahin kama samayn karo. Cabdallah hadduu run sheegayo, isaga ayaa tagi lahaa. Saas daraaddeed, in qodobkaas uu dowladdu ugu gafayo oo uu ugu ihaanaysanayo, taas ayaa muujinaysa. Keliya ujeeddadiisu waxay ahayd magacdilka aan soo sheegnay, inuu dowladda ku magacdilo ayay ujeeddadiisu ahayd. Mudane guddoomiye, xarafka C ama qodobka saddexaad waxaan akhrin doonaa hadalka eedeysanaha. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Hay'ado warbaahin oo aan diiwaan gelinay ayaa lagu qasbay inay warbaahintooda ka saaraan falcelinta ay Shabaab kaga jawaabeen go'aanka dowladda." Mudane guddoomiye, waa wax aada loola yaabo runtii, waa wax qof Soomaaliyeed oo damiir leh aan loo sheegi karin in eedeysanuhu rabo inuu isbarbar dhigo war dowladeed iyo war Shabaab. Waa wax laga naxa runtii oo aan marnaba loo dulqaadan karin. Mudane guddoomiye, saxaafadda xortaa ee adduunku marnaba kama suurto gasho, adduunka meel kasta hadduu tago kama suurtogeli karto in urur argagixiso intii warkiisa lasoo qaado lala barbardhigo warkii dowladda, halka Cabdalla Axmed Muumin uu rabo go'aankii dowladda ay ku joojisay baraha bulshada intuu qaado falcelintii Shabaab in uu ku falanqeeyo warbaahinta. Waa waxaan suurtagelayn, waa waxaan suurtagelayn. Haddii Soomaaliya hore uga suurtageli jirtay, hadda kadibna ma suurtageli doonto, insha Allah. Saxaafad xorana shaqo kuma le waxaas. Saxaafad xora siduu isagu rabana ama uu rabo inuu u fasirana shaqo ku. Mudane guddoomiye, waxaa magacdil ah oo dowladda Soomaaliya magaceedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii uu eedeysanuhu dhulka kula galay in urur argagixiso uu la barbar dhigo, in urur argagixiso uu la barbar dhigo. Waxaa isweydiin mudan warbaahinta uu diiwaanka geliyey oo uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Warbaahinta waxaan ognahay warbaahintu xeer bay leedahay, xeerka warbaahinta la dhaho ku xusan ama lambarkiisu yahay 26, xeerka warbaahinta qaranka la dhaho. Cidda wax diiwaan gelisa way caddahay. Hay'adda ayaa sharcigaasi dhisayaa. Inta hay'adda laga dhisay wasaaradda ayaa jirta, wasaaraddaas ayaa warbaahinta shahaadooyin iyo laysino siisa.
Cidda ay wasaaraddu ka haysato, asaga laftirkiisu wasaaradda ayuu liisin ka haystaa haddii way jirto uu wariye yahay. Warbaahinta uu diiwaan geliyey ee uu sheegayo ma warbaahinta Al-Shabaab ee ay dowladdu joojisaa? Su-aashaas eedeysanaha ayaa la rabaa inuu ka jawaabo. Qodobka afraad, mudane guddoomiye, waxa uu sheegay hadalkan oo uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay: dhowr wariye oo nala soo xidhiidhay waxay sheegeen inay awoodi waayeen in xog ay hayaan ay la wadaagaan bulshada, cabsi ay ka qabaan dowladda in ay ka aargudato darteed. Hadalkiisa midba midka kale ayuu kasi daran yahay runtii. Mudane guddoomiye, waxaa ayadana magacdil ah oo ayadana ihaano ah in dowladdu dadkeeda way ilaalisaa ee kama aargudato. Dowladdu dadkeeda way ilaalisaa ee uma dhibaatayso ficil ay sameeyeen. Dowladdu shuruuc ayay leedahay, shuruucdaas ayayna ku dhaqan.